Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa qasan kadib dagaal socday saacado badan oo halkaasi ku dhex maray ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan maamul lagu magacaabo Hiiraan State oo ka dhisan gobolka Hiiraan. Dagaalkan inta uu socday khasaaro xoogan ayaana ka dhashay, waxa uu soo bilowday xalay saqdii dhexe, saacado kahor ayuuna istaagay dagaalka. Dagaalkan ilaa iyo hadda inta la og yahay 6 qof ama 6 askari ayaa ku dhintay oo labada dhinac ah. Sidoo kale dad shacaba ayaa jira oo dagaalkan khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray, kuwaasi oo guryahooda rasaas ay ugu tagtay. Dagaalkan khasaaraha ka dhashay ayaa sii kordhaya, inkastoo hadda dagaalku u istaagay, haddana waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay isku laabtaan ciidamadan oo ay ku dagaalamaan magaalada Beledweyne. Ciidamada maamulka Hirshabeelle ayaa hadda la isugu geeyey ama ku sugan saldhigga magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ka wadaan hub aruursi, halka ciidanka kale ee maamulka Hiiraan State iyagana ay ku sugan yihiin ama ay haystaan inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne. Daqiiqad kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu dib u qarxo, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu qaboojinayo dagaalka maadaama ay tahay Ramadaan. Dhinaca kale, xogo aan helayno ayaa sheegaya in dagaalkan uu ku dhaawacmay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere oo isna ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in uu dagaalkan ku dhaawacmay lana geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne. Dagaalkan waxaa ku soo biiray saacadii lasoo dhaafay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo uu leeyahay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxayna la safnaayeen ciidamada maamulka Hiiraan State, halka dhinaca Hirshabeelle uu dagaalkan kusoo biiray ama ay kusoo biireen ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Ilaa iyo hadda lama oga cidda dagaalkan bilowday, inkastoo dhinac kasta uu ku eedeynayo in dagaalka isaga uu soo qaaday. Xaaladda Beledweyne ayaa qasan, shacabka ayaana welwel iyo cabsi muujinaya, waxayna ka cabsi qabaan in mar kale korkooda lagu dagaalamo. Bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnayd dood ku aadan ama isqabqabsi u dhexeeya maamulkan cusub ee Hiiraan State oo aan aqoonsi haysan iyo maamulka Hirshabeelle, waxayna ciidamo taabacsan maamulka Hiiraan State ku doodayeen ama ay ku hanjabayeen in mas-uul ka socda maamulka Hirshabeelle uusan tegi karin ama imaan karin magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, goordhow waxaa la filayaa in dagaalkan uu ka hadlo oo uu faahfaahin ka bixiyo guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo maamulkaasi bilooyinkii lasoo dhaafay ka baxay oo loo magacaabay xil ergeyga ciidanka macawiisleyda u qaabilsan dowladda Soomaaliya. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Beledweyne ka taagan oo aad u qasan, iyo sidoo kale dadaalada hadda socda waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Dhanka kale, SSC Khaatumo ayaa wada qorshe ka dhan ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadda socda ama la gudbiyey dacwad ka dhana Muuse Biixi Cabdi. SSC Khaatumo ayaa shaacisay in ay dacwad dembiye dagaal ah ka gudbisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulkiisa. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan in maxkamad lasoo taago madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye, Nuux Taani oo ah taliyaha militariga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in liiskan ay ku jiraan taliya Mahad Cambaashe iyo 6 sarkaal oo kale oo ka tirsan maamulka Somaliland oo uu dagaalka qaraar dhex maray. Waxaanu ka howlgalnay in dadkii dembiyada geystay ay cadaaladda arkaan, kuwii loo geystayna ay arkaan dembiilayaasha, waa dembiilayaashii oo cadaaladda loo sii kaxaynayo, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in arrinkan fulintiisa ay ka howlgaleen garyaqaano reer SSC ah, isla markaana ay gacanta ku hayaan cadeymo ku filan si loo maxkamadeeyo Muuse Biixi iyo saraakiisha kale. Dembiyada dagaal ee Firdhiye uu ku eedeeyey shakhsiyaadkan ayay geysteen intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, sida uu sheegay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay SSC Khaatumo aqoonsi ku meel gaara ka heshay dowladda Soomaaliya, ayna si madax bannaan u maamulato deegaanada gobolka Sool oo ay horay uga arrimin jirtay Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnayd cabsi laga muujinayay ama cabsi ay qabeen shacabka SSC Khaatumo oo ku aadan in Somaliland ay qorsheynayso duulaan cusub oo ay ku qaado deegaanada SSC Khaatumo iyada oo kaashanaysa dowladda Itoobiya. Waxaana xusid mudan in toddobaadyo ka hor La qorayey ama la sheegay in ciidamo badan oo ka socda dowladda Itoobiya ay gudaha u galeen deegaanada maamulka Somaliland, waxaana ciidankaasi la sheegay inay Somaliland kala qayb qaadanayaan duulaanka ay ku qaadayso SSC Khaatumo. Arrintanna waxaa sidoo kale xaqiijiyey oo horey uga hadlay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, oo fariin adag u diray dowladda Itoobiya, sheegayna in ay deris yihiin loona baahnayn inay Somaliland ku garabsiiyaan colaadda SSC Khaatumo iyo inay duulaan kusoo qaadaan. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.